Jacaylku xuduud male hadduu xadhka goosto, xiisihiyo kalgacaylka xukumaya nafta tuu helo. Xiisihiyo kalgacaylka xukumaya nafta tuu helo.
Ranjadan jeclaayay haweentaan ka qaatay, quruxdaada wacanba qalbigayga saaqdo, waxaan kugu qiyaasaa.
Nimaan xurmaynin dumarko, xishoodkana ka raado, xilma saarno sidiisii xawaalaydu kala xigin. Wale wale meheriguma xidho, wale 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 meheriguma xidho, xaggayga ha soo day.
Quruxdaad leedahay qaadir kugu manaystay, haddii aan qiimeeyo qayrka ku garab dhigo, ma qof kula mida jira?
Anna gacaladayday marna kuma gabayo, haddaan godka laydhigin, godka laydhigin, abaalkaaga waa gudi.
Wiilyo wadnaha degto raggaba wadaad marisay, wadankeed ku noolayd, wadankeed ku noolayd.
Walalac walalac daada quruxdu waa baadisaaqde, qalanjooy wadankan ku noolaa, wadankan ku noolaa.
Ma og tahay ugaasoy, adduunyadu maalma weeye, imtixaana loo yimi. Arligaynu joognana ibliiska ku badanu, ruuxaan adkaynin aad yar buu darjiidha.
Marna kala daebiyo calafkaagiyo galay, garidaad jeclaydna guri kuugu hooyaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kilibyadaa hore aan idin soo hordhac idinka dhignay ee aan daawadsiinay waxay hordhac u ahaayeen barnaamijkeenna Ereyga Abwaanka. Markaanu leenahay Ereyga Abwaanku waa barnaamij ballaaran oo inta badan aan ku waraysano abwaanada, suugaantooda, riwaayadahooda, heesahooda, qaybaha kala duwan ee markaasi suugaanta iyo dhaqanka ay ku leeyihiin. Barnaamijkan waxaa marti noogu ah Ereyga Abwaanka. Heesaha hore aan idiin soo gudbiyey ee aan kala dhicin ee aan kilibyada maxayday qaybaha muuqaalada idinka tusay, codadka idinka maqashiiyey, ereyada culus aan idinka tusay aad daawateen, waxaa marti nooga oo ereyada iyo qaar kaloo badan iyo suugaan badan oo ilaa 100 heesood iyo 100 kale oo soo socda gaadhayana leh Abwaan Ibraahim Maxamed Jaamac Boodhle. Waa Xildhibaan Khadar Guun, xildhibaankii weeyaan. Xildhibaankii baa marti inooga barnaamijka oo xaggana aynu fankii iyo suugaantii iyo abwaannimadii aynu eegayno. Khadar Guun, kusoo dhawow Sahan TV oo aad nasiib u yeelatay barnaamijka Ereyga Abwaanka inaad caawa nagala qayb gasho.
Axmed, aad baan ku salaamayaa adig iyo bahda dhammaan saanba, waana dhowahay. Dee tviyada iyo saxaafadda aniga dee asxaab baan nahay oo baryahan dambe dee waxaad igu barateen in anoo doorka siyaasadda ciyaaraya, laakiin kolley inta badan sugaanta igumaydaan arag oo dee laakiin haddun bay bilaabantay.
Waa tahay Xildhibaan Khadar Guun Ibraahim, bal marka hore aynu ku bilowno suugaan hordhaca baan dadka tusay, waynu soo noqon doonaa. Khadar goormuu abwaan noqday, suugaanta curiyey, xillimuu howlahan bilaabay? Bal marka hore waxoogaa naga sii hordhaca CV-ga dhinaca abwaannimada.
Horta waxa weeyaan waxaan la yidhaahdo hal abuurku waa wax dareen qofka gala. Dadka qaar waxay yidhahdaan waa hidde, dadka qaarna waxay yidhaahdaan dee qofkaasubaa markaa isagu la soo baxay. Anigu horta weligeyba waan jeclaa waxa la yidhahdo suugaanta, oo dee waktiga aan bilaabay dhegeysiga iyo daawashada riwaayadaha anigoo daayar ay wakti hore ahayd. Taas waxay ku dhalisay xiise. Waxa kaloo iyana aan magaranaysaayey aada usii jeclaaday markaan dhigan jiray dugsiga dhexe, Ayaa waxaa nasiib u yeeshay in marmar noo yimaado ninkii abwaankii Banfis. Ayaa markuu intaa yimaada halkan iminka xafiiska gobolka iyo halkaa wasaaradda waxbarashada eriyadaasu iman jiray.
Cali Xasan Aadan.
Ha, Cali Xasan Aadan Roodhiile. Marka wuxuu jeclaa inuu waxna baro. Anna waxaan dhigan jiray iskuulkii loo jiray Shacab Boys oo iminka inta dambe Xuseen Giire loo bixiyey. Kalaaskaygu markaa kalaasku jeclaaday bu ahaa, because waanu dee ka weeleyn jirnay oo waanu dhegeysan jirnay. Ilaahayna inuu xikmad baray buu ahaa. Dee waa ninkaan Banfis kula baxay berigii tartanka ay ku galeen La Foole. Ya Allah u naxariistee, ninkaasi waa ninka markaa iiba bixiyey sida ay godadka iyo gabayga iyo geeraarka iyo heesta iyo curintooda. Markaa kamaanaan dhici jirin boqolkaba aniga dhowrin oo kale, waanan xiiseyn jirnay. At the same time teeda kalena waxaan hadiyo goorala ahaan jiray beryaha beerta xorriyadda riwaayadaha lagu dhigi jiray. Markaa kolley horta dareenku halkaasuu igaga yimid. Halkan hiddahana haddaan meel kuu dhigo, aniga aabbaha iyo adeerada iyo nina ma geli jirin howlahan. Hal nin baa jiray oo aabbahay walaalkii dhalo oo ahaa abwaankii ciidankan kooxdii gulwadayaasha Halgan ninkii bilaabay wadgarasa Boon Xirsi iyo Axmed Faarax Qorshe iyo maxaan ku yidhahdaa Sarreeye iyo Kadleeye iyo waa ninkii riwaayadii ugu horreeyay, maxaan ku Nabsiya Jacayl.
Nafsiya Jacayl.
Ninkaasaa markaa isagu wax abwaanimo ah ama murtidiisu ay meel martay. Dee horta halkaasay
Laakiin haddaan dhex galo qoyska haddii aad ka soo jeedo, Cilmi Boodhari baa ka soo jeedo, waxaa ka soo jeeda Maxamed Cumar Xuseen.
Huryo.
Maxamed Cumar Xuseen Huryo ayaa ka soo jeeda. Marka guudka sare laga yimaadaba dee Maxamed Jaamac Joof baa ka mid ahaa.
Jaamac Joof Maryan Cooli.
Maryan Cooli baa ka mid ahayd.
Adigu iska badan yahay.
Tiim dhan baa dee marka xaafadda.
Caashe Axmed oo maqan jira.
Cibaadiyo waxaa ku jirtay maxay Cibaade Axmed oo jilaaweyn ahayd oo imika Ingiriiska degan.
Jilaaweyn, Adigu Qaar kaloo fara badan baa jiro oo dadku aqoon leh, laakiin kolley dee waa uun waa lagu xantaa.
Dee familiga marka la gala Marka reerka guud ahaantiisa la isu geeyana, halkan Maxamed Yuusuf la dhigay, halkan Maxamed Mooge la dhigay, halkan Axmed Mooge la dhigay, Khadra Daahir la dhigay, Ta guud la galo, Muse Ismaaciil Qalinle la dhigo, labada ilmo Jaacjoof la dhigo, dee Xuuro la dhigo, Maxamed Cabdi oo isna maxay Marka yaa qalinka ku duugay?
Marka la isku tilmaamayo. Taasi waa ta guud ahaan. waa badnaayeen. Aniga haddaba han ku warramo.
Fanka halka haddaynu kasii wado.
Amar Ilaahay, aniga wuxuu ahaa, Allah ha u naxariisto, abwaankaan ugu jeclay abwaanada ya Maxamed Ibraahim Hadraawi, Warsame Ibradraawi. Waxaan ula kulmay horta weligiiba waan iska dhegeysan jiray murtidiisa iyo aaraadiisa, oo dee waa tii berihii dee ay horta anigu waxaan mucaarid noqday 1975, oo waxay dadku ii yidhahdaan marka hore oo dhan ni adigu mucaaridkaad ku wanaagsan tahay. Waxaana gaalada he born to be a opposition oo kale, macaarid buu dhashay oo kale. Waana markii aabbaha iskhilaafeen shaqada ka saaray 75-ka nin dowladdii Siyaad Barre ay ka heliday.
Maareeyaasha, agaasimayaasha guud
Markaa DG baa maxkamadda sare buu dhaayacay, wuxuu dhisayay maxkamadda Garowe. Markaa dhisay maxkamadaha gobolada rafcaanka la kala jiray oo markii 16-ka gobol ahayd. Amar alle halkaasun baan horta cunfiga ka bilaabay, way igu duubnay macaaridadu. Marka waqtiyadiina waxaan aada u dhegeysan jirnay dee riwaayadihii siinleydii iyo wixii socday ayaan markaa ku abuuray. Marka beryahana waxaa la ohan jiray waa lala qarin jiro, dhegeyso isdhaaf baa la ohan jiray.
Ahayd iyo-
Tira male dee haddaynu gallo waxay nala gelaysaa bad kale.
Bad.
Adigu Allah u naxariistay abwaankaa Saciimkii Hadraawi ayaa wuxuu noogu yimid Canada, waanu soo dhaweynay. Soo dhaweyntii markaan soo dhaweynay, anuu markaa heesaan tirinayaa qaar ka mid yihiinoo waan la baqa. Waxaan is idhahdaa baliyo dee qurbana waan joogaa. Inkastoo halkaaba dee berigaa ay Toronto fanku aad aada u camiraa.
94,
Maya, waktigan waa 2003 meelahaas maruu nagu soo ugu dambeeyey, cagtiisii u dambeysay oo aad si aan caadi ahayn loo soo dhaweeyey. 3000 oo qof baa maalintaa meel qura ugu yimid. Dee nin ummadoo dhan udhexeeyu ahaa. Marka waxaan kaga daba tegay markaan waqti badan isu weynay magaalo layidhaha Hamilton oo nin marka Cismaan layidhaha adhiila noqdo reer Burcaaha ayuu gurigiisa markaa uu joogay. Halkii baan ugu tegay anigii nin Fuaad layidhaah ayaanu israacay. Markaa asxaabtayda isna reer Burco ahaa. Waxaan ihi bal odayga maanta si gaara raba inaan u arko. Waan la yara fadhiistay. Marka anigu aabbuu garanaya oo weliba waxaa jirta meeluu kaga soo yaro daray sheeka aniga aabbahay ku dhacday berigaa shaqada laga saar la xidhi doono. Nin qosolka ku caana buu ahaa. Kolley qof kasta oo wareysigan maqlaa uu garanaya. Qosol aada u dheer buu aabba lahaa oo ummadoo dhan uu dee sanqadh laga maqlay meelma aad dadku u jeclaysan jiray. Markaa Siyaad Barroo khudbadaynaya oo markaa shaqadii ka saaray oo kula howlgabaa tiri, isaguna 49 jir buu ahaa, ayuu markaa ku yiri aad buu qoslay Siyaad Barre uliyarustaa markaa ka dhacday, aad buu xanaaqay.
Wuu ka xumaaday, yani inuu dee shoobaroo kale lagaga dhigayo. Marka raggii shaqada laga saaro dhan buu khudbadaynaya. Waxaa dhacday markaa wuxuu weydiiyey markaa da-da ayuu ku yidhi, waree dhe madaxweyne, maxaa shaqada nasa howlgab baa tin buu yidhi. Suu anigu 49 baa maanta ahay buu yidhi. Ya waa 1975. Adig iyo Xuseen Kumeyne wada gaweyntii buu yidhi, midkiiba dhowr iyo toban. Taasi dee haddii la eriyey buu yidhi, horta dee adiga ina jacjagay rag badan baa kula jooge, dee raggiina sidaad naga horreysaan bay ahayd buu yidhi. Marka horta daa ma aha. Markii dambe wuxuu ku yidhi kacankaad la tallaabsan weyde, ereygaa kacankaad la tallaabsan weyde markuu yidhi ayuu qosolka markaa meesha wixii jooga dhan baa qosol kacay. Waa waqtiyadaas, waa waqtiyada markaa oo ay isqabteen. Waxa adigu markaa sheekaa ka baxday markaa dawaataad maqashay qosol qawsimaad noqoy iyo ya. Marka waktigaa ay heestu soo bixi doonto ka hor bay dhacdadu ay dhacday. Marka uu yeedhaya hawsha aduu calaa kulli xaal waxaa Hadraawi hal qalaseeda qosol qoosimaad noqon.
Heestii Muuse Ismaaciil la qaaday
Markaa maahmaah bay ahayd, laakiin dee sheekadii baa guun qosol baa lagu xidhay ayaa meesha gashay. Marka waa taa muddo deer kadibna waa kan dee shaqadiiba ka wada dareeriyey maalin qura.
60-meeyada, 50-meeyada damaareeyaasha iyo agaasimayaasha guud oo Cismaan Indholan marka waraysto rag oo dhan tirinaya.
Waka cidi kama Markii dambe wuxuu raaciyey 65 corneyl oo mijir ilaa corneyl ahaa oo uun u badnaan Somaliland dhammaantood, reer Buuhoodle iyo beesha dhexada, imika beesha dhexun baa leedahay, iyo midmid reer Buuhoodle nooc walba lahaa.
Rag miisaan Marka Hadraawi marka Canada ku kulanteen?
Hadraawi taan kusoo ururiyay hadalka, waxaan ku yidhi bal adeer, maanta waxaan kuugu yimid bal inaad wax ila yara tiltilmaamto. Waxbaan tiriyaa, haddana waan la baqaa. Waxaan isiri dee qof walba qof baa ka saxee, bal hadda odayga waxaad iga eegdhe. Wuxuu yidhi bal bilow. Marka waxaan ku yidhi marka waa heeso, markaa maanse iyo heeso wey mid markaa maanse wadanaya waanu tiriyey 18 May 2003, 18 May aan tiriyey taas iyo laba heesood markuu marayo, weliba heestii labaad bartankaan marayo ayuu ku yidhi jooji. Marka waxaan ku yidhi adeer, hadday waxaygu ay yihiin wax dee ummaddu dhegeysan kartana, dee waxaad tiraa ku soco, haddii kalena dee adeer ha iska fadhiista, howlaha kale iska wata, ii kala sheeg isa xun maanta. Markaasuu yidhi waayahay wad. Markaan tii labaad marinayo, marka Allah naxariista inta badan fartu halkaa saari jir yaa markuu ku dhegeysanayo ku dhuganayo, wuxuu ku yidhi jooji. Annagoo naxu xastay wuxuu wararooda ciyaalkaaga u xoogso ya. Aad buu markaa ugu habi ugu noqday. Markaasuu yidhi soo ina guuna waxmaad weydiin? Suu yidhi haa, wallahi intaan dabadii gudaba arkayay barraga dambe baryahan wax ku dhaamo garan maaye, fadalkayga baad haysaan ku bilaysa wuxuu wadnay war waad baqaysaa sii daa soco buu yidhi.
Ereyadu arkay inay yar culus yihiin.
Ha, adigu markaasuu aada iigu bogay. Dee horta maalintaasaan isiri wallahi bilahi kolle Hadraawiba hadduu ku saxay ya ku noqosho male.
Waa tahay, qaybaha kaleynu sii gelaynaa, mid iyo laba aynu dadka ku salaano. Bal inoo soo qabo kuwii weliba ma tii hablaha, hablaheenu waa hodanba mise waxa weeye tii caashaqa ee maxay ahaday aadka qasrigii jacaylka? Bal laba aynu dadka.
Niyaho horta kuwa waa kuwa dambeeyo badanaa dee ragga hore u qoran jiray, laakiin anigu selkan ku haysta, laakiin heesaha badankooda waan hayaa, waan xasuustaa. Kuwana de waa imika teen habluhu waa aroos ayaan markaa ka tiriyey Norway September 9-keedii u dhacay. Inanaan adeer waxay baan markaa bixinay, aan bixinaynay. Markaa waan ugu soo talagalay heesay gaar u leeyihiin iyadii inankiyo iyo tanoo hablaha oo dhan meel kastay joogaan aan u sameeyey.
Taadii ugu horreysay maxay ahayd? Inta aynaan mar haddii labadaadka aynu xagga dambe ka dhiganayno ay dambeeyeen, laba kulul baan isla horta dadka aad ku salaanti qaar badan baa
Aniga tii ugu horreysay ee soo baxda waxay heesta Geesunay Dhaqaaji.
Geesuni Dhaqaaji.
Waana hees wanaagsan oo gaaleeya, waana taan kuu sheegi kuwa Hadraawi dhegeysta ka mid tahay, iyo heesta kale iyaduna ma garanaysa aan ama qalanjo ama qofba siba ugu yeedhaa ee Mursal Qaado.
Mursal Qaado.
Marka dhiibidoodu baa habsaantay oo dee waa qurbaan joogaa berigaa, dee gacan caruur iyo garbood baan korsanayo, waxyaabaha dib u dhigay sugaantayda dee imay suurtagelin. Waana waxyaabahana kulle waynu ka shaqayn doonaa fanka maanta iyo maaragtay fanaanka qurbajooga iyo abwaanka hawlaha ku gadaaman.
Hore waynu geli doonaa.
Marka adu calaa kulli xaal taas Baa markaas soo baxday.
Heestaadaa horreysay maxaa?
Marka Geesulu Dhaqaaji wey.
Geesu Dhaqaaji.
Heestu waa dardaaran. Marka waanay dee dheertay kolle, inkastoona qeybo ka saarnay oo imika waxa lagu leeyahay heestii soo koobo sidii berigii hore Ee dee la oran jiray hees 9 minute ayuu wixii ka badan noqota.
Ama 10 daqiiqo Way noqotaa.
Ha, markaa taasaan bilaabay. Markaa jacaylkan ka hadlay. Jacaylku waa laba, waa mid cawo iyo mid cibaaro. Waa mid cawo oo intaad cusubsato sidaad doonaysa kugu dhacdo, aan Ilaahayba kaaga soo saarin wax ceeb iyo dhiba, iyo mid cibaaro oo dee ku dhibo oo qofka jacaylkaasa baabiyey oo sidii cilmiye oo kale oo dee la yidhaha meel xun buu la maray ama wuu waashay ama sidan. Waana hawl badayo. Dee waxa weeye jacaylku wuxuu ka abaaraya qalbigana iyo adigu niyadiina wuu kaaga imanaya, ama lubi ama qalbi ama waxa doonto ugu yeer ya. Madaxii buu saameynaya. Wuxuu leeyahay maskixiyan, psychological interfering, waa qof warwaraya oon happy ahayn, hadii gore wax ka fikiraya. Marka aakhirka wuxuu saameynaya fayoobidiisii, oo marka lagu leeyahay waxbuu u geystaa. Marka labadii baa isgarab dhigaya, aanan markaa kuba dheeraan karayn oo kulley hees kaloo jacaylka gaara lagu samey jirto, laakiin taasaan markaa ka bilaabay. Haddaba ereygaan qabsaday ayaa wuxuu ahaa gabraarataan ku bilaabay. Gabraaratada waa taqaanaan, waxa weye waa ugaarsatada berigii hore ee dee ku dagaalami jirtay leebkii Qaansadahaa sunna way mari jireen.
Leebkii qaansada.
Marka colka ay qaansa ama geela qaansaleedu qaado, wuxuu ahaa yani dee ragguna berigaa hore warbuu ku dagaalan jiro, falaar buu kugu soo tuuraya. Marka de waa taad maqasho dhaleeyay geelu isagoo maalin rag doonayay col duulayay inuu ka reebo ayuu yidhi geelii raacdaynin buu yidhi war kaadi qarmuun ama qaansaley baa qaaday ministe. Wuxuu lahaa war qaansaley baa ku jirta, weyna laynaysa. Markaa gabraarataa la iska yidhaahdaa. Adigu markaa halkaasaan ka bilaabay. Jacayl waa gabraarto hadba ruux ganaayo sida guluf colaadeed gedihiisu badan yihin, gudcurdama habeennimo goobaanad filanayn gacma kula haleelo warma kugu garaaca. Marka waa kii dee cawadana tahaa. Marna galadeebo calafkaagiiyo galay gaaridaad jeclaydna guri kuugu hooyo, gacalkii iyo xigaalkuna gibladii iyo ciyaarihii arooskii gemgemayaan, adna gacaladayda gaabis ay igu noqonin, nafsi lama guddoontay geesuna dhaqaaji.
Geesuni dhaqaaji.
Beytkii kalena waxaan jacayl aan gurayno hadba gaaxanaya gaari haleelo gemi waaye awga hablaha gayaankay geygeena buuxana awadaa u gooyo kuu gooniyoobe godob kaamaan gelin abid kuma guhaadin gacmo furan iyo laabbaan guurkuugu baaqa hagaagixin kalgacalkan godolkiisu buuxee gaawa hoosoo qaad adna gacaladeeda gaabis ay igu noqonin nafsi lama guddoontee geesunii dhaqaaji.
Geesuni dhaqaaji.
Dee dhanoo dhigte.
Ya salaam. Geesuni dhaqaaji bay dadweynuhu inala daawan doonaan
Waxaana qaadaya Cabdilaahi Goof.
Cabdilaahi Goof waan Waan daawaday.
Oo Toronto ila degan. Laxankana waxaa igu sameeyey ninka heesayga ilaa sagaal heesoodii laxmay oo Toronto ila degan oo la yidhaahdo Cumar Boog, Cumar Muuse Cadde.
Cumar Muuse Cumar.
Muusiguna waa Cabdiwahaab Cantarnaaji.
Cantarnaashi. Waa tahay daawadayaal, aynu Goof iyo heestaasi uu sameeyey Khadar Guun wada daawano.
Jacayl waa gabraarto hadba ruux ganaayo sida guluf colaade intihiisu badan yihiin. Jacayl waa gabraarto hadba ruux ganaayo sida guluf colaade giddihiisu badan yihiin. Gudcurdama habeen goobaada filanay gacma kula haleelo warma kugu garaace. Gudcurdama habeen goobaanad filanay gacma kula haleelo warma kugu garaace. Marna galada eebiyo calafkaagiyo galay garidaad jeclaydna guri kuugu hooyaa. Adna gacaladayda waayo gaabis haygu noqonine nabsi lama guddoonte geesunnii dhaqaaqe.
Adna gacaladayda una gaabis haygu noqonine, nabsi lama guddoonte gesunni dhaqaaji. Jacaylan gurayno hadba gaaxanaya gaadhi haleelo gami waaye awgaa. Jacaylan gurayno hadba gaaxanaya gaadhi haleelo gami waaye awgaa. Hablaha gayaankagaygana buuxana awadaa u gooyo ugooniyoobe. Hablaha gayaankagaygana buuxana awadaa u gooyo ugooniyoobe. Godob kamaan geline abad kuma ku haadine, gacmo furyan yalaaba guurkuugu baaqa. Adna gacaladaydaay una gaabis haygu noqonine, nabsi lama guddoonte geesunii dhaqaaji. Adna gacaladaydaay gaabis haygu noqonine, nabsi lama guddoonte geesunii dhaqaaji.
Waa tahay, ereyada xagga horaad ka sharaxdayba waa hees ereyo wanaagsan. Dub baynu ugu soo noqon doonaa heesahaaga. Waxaa la isweydiinayaa horta goormaa kuugu horreysay, Khadarow, riwaayadaad gasho ama heestaad dhegaysato ama maadaama aad xiliyo badan aabbana uu ahaa nin markaasi raggii u horreeyey dhinaca sharciyadda iyo garsoorka iyo oo marar aynu sheekaysanay Burco, Boorame, Hargeysa, Berbera, Laascaanood, Garoowe, Gaalkacayo, Beledweyne oo ku badatay weliba Beledweyne in badan deganeen, Jawhar, Muqdisho lafteeda, Marka, Baydhabo, Xudur, Bu'a loo kale markaasi Bakool, Kismaayo,
Beledweyne. Adigu waxna anaa maray, waxna anaa maray, waxna isagaa maray.
Deegaamada Soomaalidu 16kii gobol xilligaas, markii dambe 18 bay noqdeen, waa tii Awdal iyo Sool lagu koriyay. Intaasoo dhan waad martay. Goormee horta riwaayadaha kugu horreysay inaad barato?
Horta dee riwaayadan anigu galo raadiyoga dee waa laga dhegeysan jiray oo berigii hore dee waxaad guriga dee raadiyoyadii yidhaah baa yaalay, raadiyo Philips ah ayaa ooli jir lagu garaadaystay.
Kii shandada yar ku dhex jiray.
Iyo mid lahaan jiray suxuun la gelin jiray. Markaa inta badan kaa lama sheeg, kan Philipskaa saaraan jiray. Dee markaa waxaan dee garanayaa heesihii dee Maxamed Saleebaan iyo Maandeeq iyo dumaradaasaa dee beryaha soo geli jiray oo aan dhegeysiga maqli jiray. Markaa dalabaadka idaacadda unba Radio Hargeysa unbaa la dhegeysan jiray. Taas iyadu dee waxa weeye qabsi bay ahayd, laakiin horta riwaayad aan anigu soo fadhiisto on galo waxaa igu horreysay, waxaan filaya maa 72da dabeeqadii baan umaynay ahayd. Burcaan markaa joognaa. Markaa habeen baan soo raacay riwaayadda dhigayay aab, markaa isagu waxaa dee guddoomiyaha rafcaanka ee waqooyiga. Marka Hargeysa laga wada xukumi jiray, laakiin markaa maxkamadda rafcaanka Burcuu dhisayo, halkaasaan markaa deganay. Waxa dhacday markaa waxa weeye riwaayadii dee magaceeda garan maaye, yaan ismiid ma muuqdeen, rodiisiyo ma mariyeen, adigu waxaas hawshaasay ahayd. Marka waxaa la socda Salaad Derbi, Salaad Maxamed Shardi. Waa lagu dhigay hodheelkiina Qulun baa lagu dhigaya.
Waxa markaa uu qaadayaa isagaan ku xasuustaa heestii Ceel Buur ku yaalay oo cusbaydo la xiiseynayo ayuu markaa heestaa noo hormariyey. Horta riwaayaddaasa igu horreyso wadani ahayd, ma garatay? Sangub baa markaa waday. Taasaa igu horreysay.
Ereyada Sangub baa lahaay.
Ha, laakiin markii aan usoo guuray Hargeysa ayaa waxaa jira inta badan marka aad dee soo guurtaan shaqaalaha dowladda ee gobol lagugu soo qoro, haddii aanad gurigaaga lagu badhiyo guryahan dowladda PWD da xukmay, Public Work Departmentka xukumi jiray, gurigaagu waa diyaar, furnitureka dowladdu leedana bar baa diyaar ah, kii ku jiray wuu baxaya, haddii kalena guri kalead sii degaysa, inta badan kiiga kuu diyaara.
Sangub baa
Saasay ahayd oo aad bay. Marka annagu maadaama Garow la yiri dhis, waxaanu degnay markaa halkan udheerkii Fish and Chips uu ahaan jiray hore ee iminka uu leeyahay Xaaji Qurbaawe. Halkaasaa marka gurigaasaan degnay. Beertaa Xorriyadda baan ku shubnaa markaa, ya beertaa Xorriyadda un baan ku shubnaa riwaayaduhu markaa daadiina isdaba socdaa halkaa ilaa theatrka intii la furayay. Beertaa dee tiro male intaa riwaayad ku galo waanu dhici jirnay markaa diyaarkaan kasoo boodi jirnay. Mararka qaarna tiirkaan iska bixin jirnay, ma garatay? Adugu dee imay seegin riwaayad bad jacayl badana, jin iyo jacayl, jeeli jacayl, guur ama guurso, garcadaawiye caashaq, dee miyaan kuu tirin karaya?
Jacaylkana Baaliqay jacayl, xuskii jacaylka, qabrigii jacaylka.
xuskii jacaylka, in Saddexdii igu sangubaa.
Saddexdii sangubaa isku jira.
Waxba imay seegin. Marka halkaasay kaga beerteen adigu horta dee markaa waxa weeye tiro male.
Marka taad Burco ku gashay baaba kuugu horreysay. Sangub baa lahaayo.
Mar waa taan odhan markaa iskuulkiisii baan dhigtaayo.
waa xilliyada riwaayadaha uu wada Xuud baa liqay jacayl iyo xuskiyaba isku waqti bay ahayd.
Markaa waxaan ahay uulo.
Uula.
Markaa iskuulkii siide Burco.
Sidii Burcad.
Anugu dee Burcana dee waxa weeye waxaan kusoo dhamaystay nolosheeda Burco laba goor baa lagu mar garaad mar garaad maan lahayn.
Waa kan imika dadku siiday, waxay yaqaanaan Siirooga agtiisa waa
Mar garaad maan lahayn oo dee waa lala geeyey. Markaan saa u dhashayba bedel baa naloo
Aaba laakiin Beled Weynu ku badnaa iyo Garowga iyo
Bay Garow, Beledweyne saddex baanu ka jirnay.
3 sano.
Burcana waxa weeye saddex meele iyo afar meele ayaan nolosheeda ku qaatay, laakiin mar garaad maan lahayn. Sidaadaan u dhashayba waa nala qaado, Burcaan tagnay.
Burcaad tagtay.
Marka isagii Dubaca la yiri iyo Burcaba baryaha ay ka wada shaqeyn jireen. Dee markaa waxa weeye dalmarintaas aad bay caawisay runtii iyo bedbedelada faraha badan.
Gobolladii Soomaaliya aad
Waa
dhaqamo kala duwan iyo mar beereydii iyo maxay dhihi kabeebeydii baa u gelaysaan Mar dhaantadii meelo laga ciyaarayo.
wax walba. Wariyo waan ilaaba wada xasuusisee. Riwaayaddii horta way iska ahay. Wallahi wada xasuusisay. Maalintii ciidanka 12-kii Abril baa la dabaaldegi jiray.
Ciidankii xoogga dalka Soomaaliya.
Beledweynaa lagu dabaaldegayay. Ya sawiradeedana waa malahayaa kolley qaar magarasaan ka haya. Aabuu markaa taagan oo dee iyo ninkii taliyaha ciidanka markaa joogo la ohan jiray Cismaan Sokor.
Isma Sokor.
Ha, markaa stagekay fuulaaya, salaanta waxaa qaadanaya ninkii haystay 21aad marka Axmed Cali Naasiir siigaysta haysan jiray, Cismaan Sokor baa markaa lagu markaa anoo yaroo ciyaar ah oo fadhiya marka waa markana kabeeb iyo walasaqe iyo waxaan o dhan daawanayo waad garanaysaa dee waa multicultural, Hiiraan, reer Shabeellihii baa jooga, waa la badan yahay moogtay.
Reer Beledweyne walasaqadii iyo
Marka halkaasi waa meeshii igu horreysay, laakiin waxay dee sidii dee waa dabaaldeg. Marka ciidanku maajkuu sameynaya, waxaa deetana bilaabmay ciyaaraha dee dhaqanka.
Waa tahay, heesihii aad qurbaha ku samaysay way badnaayeen, heese badan oo kontomeeya baan halkan ku hayaayo aynu dadka u ciyaari doono. Waxaa jira qurbaha, fanaaniinta qurbaha iyo abwaanada qurbuhu abwaanadii gudaha way ka duwan yihiin, habka heesta loo samaynayo, habka laxanka loo saarayo, cidda qaadaysa, dhalinyaray u badnaayeen. Bal isbarbardhiga innaga oo heesahaaga dib u geli doona, bal isbarbardhig fanka qurbaha iyo fankii hore taqaanay.
Axmedow, horta waxaan kuu sheegayaa, mid waa fankii hore, midna waxa weeye waa fanka dambe, midna waxa weeye qurbaha iyo waayihiisa iyo abwaanka jooga iyo fanaanka jooga iyo dalka gudihiisa. Wani halkaa waxaa ku jira horta war badan. Waxa weeye, ma maqashay kutub galkiisa loo diiday sayax allaa baday? Ninka horta ilaa abwaan baa noqonaya qurbahan jooga, ya waxa weeye wax badan baa ka maqan. Imanka midhaad samaynaysa waxyaabaha keenay inay dib u dhacdo hal abuurkaygu. Anigu ilaa wakti badan ba ilaa yaraanteedii igu beeray 82 Ceel Jaallaan hayse qori jiray, ma garatay? Inkastoo berigaa dee aan igu talagelino, laakiin waxa la odhan jiray heesoo sameeya. Weliba Ilaahay uu ii fududeeyey. Aniga waxa laga yaaba hadduu dareenku igu soo dhaco inaan habeen qura afar heesood qoran ama saacadaanoo fadhiya. Ma imanka fanaanka dhalinyarada aadan heesaa weli Mubaarak Octoobar oo kale markaan imanayay campaignka ayuu guri waxaan rabaa heeso 2 saacadood iyo badh ilaa 3 saacadood ayaa telefoon baanu ku wada hadlaynaa.
Aan saddexda heesood u qoray kuwa caanka ka mid ah, isla saddexdaba u laxmay dadkiina ag jooga dhan baa qosol.
Caashiqu xuduud male iyo
May, taas waa imika arrimahan dhacay. Waxa weeye waa markaas waa 2020.
21, 20.
Bishii September meelaha.
Markii campaign
Adigu 2 saacadood iyo bar saddex heesood oo la qoray isna laxmay, miyaan labaduba aanay deg deg ahayn?
Labaduba deg deg bay.
Marka waa iyaga markay iga qabsato ba sii daaya. Waana dareen marba markuu humaagu igu soo dhacay iga qabsato.
Marka qurbaha idinkoo dad caruur korsanayo iskuulla ku jira markaad fankii iyo
waa garab rara taabto haleeli maysid oo waxaas waa wadeeco ayuu gelayaa fankaagu iyo kii ku dhiiri galaha maysid. Adigu waxaan hadal kugu soo koobaya, midhihii baad qortay, way fududahay, intaan doonaan qori kara. Imika waa 90 bay madaxa la galan, heesaha badankooduna way qoran yihiin. Waxa imika lagu dhex jiray soo socdaana ka badan waxa iga horan, waayo imika waxaad moodaa inaan xoogaa dalkiina joogo, aan dee ishellay howlo badan magaranaysaa isla qabsanay.
Musiciankii, heesaagii.
Markaa saddex xaajaa kugu dhacaysa. Kow, heestii laxdo, anigu laxmada ma sameeyo, laakiin laxamiistaad banaanaysa, laxamiistihii adaa raadinaya, haddana kii iyo heestii aad raacinaysa, haddana intuba waa dee fanaaniintuna maanta maaha dee dalkii dhisnaa ee berigii hore ee maxaan ku dhahday ay wasaaradii warfaafinta iyo golihii murtidii madaalada awal waxaad arkaysaa waqtigii hore ee ay wasaaraddu mas-uuliyadda hafanka haysay ay jiri jireen ilaa dhowr iyo toban kooxood baa jiri jiray, odayga garanaya, ciidan walba koox buu lahaa.
Weelkiina haysteen, meel ay ku tiirsanaayeen.
Heestii baad soo qaadaysaa, golihii murtida madaaladaad keenaysaa, heestii waa la qiimeynaya, iyagaa kaala wareegaya ya waxa loo dhiibay markiiba laxamiiste, fanaankii qaadayeyna waa la hayaa, isna wuu qaadaya, heestii waa lagaala wareegay. Saas waxaad arkaysaa nin afar heesood leh oo markaba Maraya.
cirka maraya. Niman xabad qura lahoo cirka maraya.
Ha, sida laakiin marka ninkii u bilaabay heesaha oo kale reer Baydhaboodka, Xasan Aadan Samatar oo kale, Maxamed Cumar lo odhan jiray, ya shan heesood shanta buu wareejiyey, markii baa lasoo saaray. Inta nin laba heesood kusoo baxday male.
Qoraxdu aroortii.
90 baanu maraynaa iyo dheeraad oo weliba kuwa u badan in la dhegeystaa. Wax inta badan keenay wax gacantay ku raagay waanaan sii dayn jirin, laakiin iminka de kolley dadka dambe iyo dhalinyaradu way dareemaan. Markaa waxaasoo hawlaa kuu yaalla, soo saar laxamiista raadi, waxaasoo leedahay isla raadi, markaasaa weliba rafad iyo la meerayso iyo hawlo badan baa iska dhacaya.
Iyo kharashkii.
Haddee waxa waa bini aadmi, qof walba dabci buu leeyahay, fanaan walba dabci buu leeyahay. Marka adigu inta dambe dadka marka aad isu barataan ya ayaa wixii kula fududaanaya oo ama midhaha jeclaysanaya. Markaa dhalinyarada fanaaniintu imika iyagaa weydiistaa, marka qaarna adaa war yara qaada heesta loo qaada, waa fahan soo maha? Marka horta halkaa weeye. Fankii hore iyo fankana de way kala duwan yihiinoo fankii hore waxaa la eegi jiray kow oo ninku horta muxuu yidhi midhihiisa, midhahaaga haddii la iibsan waayo dee macna socon mayso, waxaan kuba saamaxaynba fanaaniintii kaa qaaday. Ta labaadee la eegay laxankiina dad baa dee hawshii waday, ummadduna dhaqan bay dhegeysan jirto, TV muu jirin, raadiyo baa dhegta lagu hayay, ummadduna heesun baa u ahaa entertainment, TV ma jirin wax ka mashquuliya. Iminka ummaddani heesahana waxay u daawanayaan maxaa kaa galay, laakiin waa daayarta oo dee TV-yadii iyo wixiiba Facebook meel walba heesta way ka ciyaaraysa, oo iminka TikTok baaba lasoo geliyaayo tii u dambeysay mase waa another level bay idhahdaan. Heestii dee waaba sii xayeysiinaya, milyan baa daawanaya, heesihiina waad kala qaybinaysaa. Waxaanu kaga duwanay kuwii hore. Iminka heesahan kuu tirinaya waa kuwii dadka waaweyn oo waaba kuwa Hadraawi xitaa jeclaanaya caynkaasa. Kuwan dambeynu dhignana midhahaad soo yaraynaysaayoo oo waa midho yaro kooban oo erey yar oo soo noqnoqonaya iyo muusigaa loo socdaa. Nin baan dhegeystay oo ku yidhi dhalinyarada ka warram niyo heesaha dhalinyarada maxaad aada ugu dhegeystay? Wuxuu kule kole haddii gaadhiga saamaacadihiisu noo gariirayaan, bass beatsna ay leedahay, annaga noo dhan midhaheeda ma yidhin, waa saasaa loo badanyay.
Waa in muusigu kululaada.
Inaguna Berigii hore nuxurka iyo sheekada iyo heesta waxay ujeeda ka jeediyo ujeedda waxay leedahay ayaynu eegi jirnay.
Reggae ama ahaado ama maxay focus,
Marka dadku dadkii maaha dhegeysanayey, abwaanku abwaankii maaha, musishikii maaha, wax badan baa markaa isbedelay oo dee kolley.
Waa tahay, heestii horreysay baad inoo sheegtay. Heestaada labaad xilli maad samaysay, halkaadse ku samaysay?
Haba ka qabo waysdaba socday markaan bilaabay waa markaan inta dambe ee dee ciyaalku yara koreene aan yara helay waqtiyaan maarata wixii ku yara sameeyo.
Canada- Canada Heestaada labaad yaad u dhiibtay, yaa qaaday?
Ha, Mursal.
Mursal.
Ayaa isna u jira ku xigay, waa kuwa soo baxay baan ka hadlaya. Marka Mursal marka waxaan dhibay heestaas, waxaa la waa hees aada u wanaagsan oo runtii saddex beed bay ahayd.
Maxaa ka mid ah ereyada?
Marka Eryadeedu waaba ku dhamaynaya. Waxaan ka bilaabay: qalanjadan jeclaaye haweentaan ka qaatay, quruxdaada wacanay qalbigayga saaqda, waxaan kuba qiyaasaa ya.
Qormo roobkii helay oo xaleedii qulqulayso, dhirta qaarba noocii waxguudka qariyo, qaydarada dushoodana gooqaysa cawshii iyadoon cabsiba qabin. Qurux loo dhameeyay nimaad qoysu noqotaa qaba dunida raaxee qaxarliyo ku noolo. Markaa beydkii labaadna midabkii inantaan kaga hadlaya. Midabkaaga qanigaa waxaan kuba qiyaasaa sida qoraxda subaxoo qurux soo iftiintoo dhulkoo roobku qariyey, qumaatina fallaadhihii dhibcii qabteenoo qaarba ayn dhalaalin, qalaacdiya jaleecada indhihii qabtaana marna aan qaraarin. Qurux loo dhameeye nimaad qoys u noqotaa qaba dunida raaxee qaxarliyo ku noolo.
Qurux loo dhameeyey.
Nimaad qoys u noqotaa, qurux loo dhameeye nimaad qoys u noqotaa qaba dunida raaxee qaxarliyo ku noolo. Beydka u dambeeyana waxa weeye waxuu noqonayaa inanta dee markaa haykalkeedii iyo qotankeedii ayaan markaa ka bilaabay. Waxaa qotankaaga jooga, qulu socod, tallaabada, qaabsamida laafyaha, hanaankaagan kala qoran oo waxa qalanjoy qalbigayga saaqay qasbayaana xididadii qaybinayay dhiigu, qamuunyada kalgacalkana naftu way qarweysaa, qaba weyda jiifkii ilaa qoraxda waagi. Qurux loo dhameeyay nimaad qoys u noqotaa qaba dunida raaxee qaxarliyo ku noolow. Marka heestii quruxsan baa la raaciyay laxanka oday artees markay soconayso quruxsan oo waa dee ereyada soo noqnoqotada sidii dadkii dambe lahaa.
Waa tahay, laxanka waxaa saaray Cumar baan filaya, Cumar
Laxanka heestaa waxaa saaray, heestaa waxaa laxmay tan Mursal baa saaray, Mursal baa saaray laftirkiisa. Muusigana waxaa tumay Axmed Weli Furune. 2017 bay soo baxday.
Bay soo baxday.
Halkaas ku socotay. Imika inta waxaan dambe o dhan way xidhiidh way isku hayaan.
Bal aynu dadweynaha u ciyaarno.
Heesta quruxsan unde.
Heesta quruxsan iyo Mursal.
Exclusive by Gob Films.
Qalanjadan jeclaayey haweentaan ka qaatay, quruxdaada wacanba qalbigayga saaqdo, waxaan kugu qiyaasaa. Qalanjadan jeclaayey haweentaan ka qaatay, quruxdaada wacanba qalbigayga saaqdo, waxaan kugu qiyaasaa. Qorma roobkii helayoo quruxsan, caridii qulqulay soo quruxsan, dhirta qaarba noocii quruxsan, ubax guudka qariyoo quruxsan. Qorma roobkii helayoo quruxsan, caridii qulqulay soo quruxsan, dhirta qaarba noocii quruxsan, ubax guudka qariyoo quruxsan. Oo qaysa cawshunay iyadoon cabsiba qabinay, oo qaysa cawshunay iyadoon cabsiba qabinay, khadray qaalidayday qoys wacan ii noqoto, qaba dunida raaxe qaxarli ii ku noolowe. Khadray qaalidayday qoys wacan ii noqoto, qaba dunida raaxe qaxarli ii ku noolowe. Qotonkaaga jooga qulu soco tallaabada, qaabsamida laafyaha, hannaankaaga kala qoran waa waxa dhab qalanjoodo. Qotonkaaga jooga qulu soco tallaabada, qaabsamida laafyaha, hannaankaaga kala qoran waa waxa dhab qalanjoo.
Qalbigayga helay quruxsan, qasmayaana xididadii quruxsan, qaybinayay dhiiguye quruxsan, amunyada kalgacalkana ila qabo. Qalbigayga helay quruxsan, qasmayaana xididadii quruxsan, qaybinayay dhiiguye quruxsan, amunyada kalgacalkana ila qabo. Naftu way qarwaysaa oo qaban weyday jiifkiye, naftu way qarwaysaayo qaban weyday jiifkiye. Khadray qaalidayday, qoys wacan ii noqoto, qaba dunida raaxe, qaxarli ii ku noolowe. Khadray qaalidayday, qoys wacan ii noqoto, qaba dunida raaxe, qaxarli ii ku noolowe.